Asalaamu calaykum daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walba aad kaga xidhantihiin TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Waa xilligaa daawan jirteen war wixii dalka gudihiisa iyo adduunweynaha kaleba aan idinka haynay, oo xilligan oo kale idinka imaanaya xarunta Kalsan TV ee magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, warka waxay idinla socodsiin doontaa anigoo Farxiye Cabdiraxmaan ah. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn eed warkeena kaga bogan doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay inay Soomaaliya qayb ka noqonayso hogaaminta ururka Carabta. Maayirka magaalada Hargeysa ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar kamida shaqaalaha dowladda hoose. Taliska guud ee ciidanka booliiska Nugaal ayaa amaro culus soo saaray. Daawadayaal, wararkan dhinaca dibadda idinka haynana waxaa kamid a dalka Sacuudiga ayaa markii horeysay u magacaabay haweeney safiirka u fadhiya dalka Maraykanka. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warka kaga bogan doontaan. Iminka iyo haatan kusoo dhawaada warkii oo fidsan.